Dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha isbitaalka weyn Alxayaad ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle ayaa maanta gaadhay degmada Xadhadhanka ee ka mid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, halkaasoo dadka looga wacdigelinayay cudurka coronaviruska oo fara badan ku haya wadamada caalamka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdifataax Maxamed Cabdille oo ah maamulka ugu sarreeyaha isbitaalka Alxayaad ee Buuhoodle oo dadka ka wacdigelinaya sida loo gaashaman lahaa cudurka coronaviruska. Waa kan doctoorku ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaynu u baahnaan doonaa xitaa inaynu samayno meelo karantiin oo baca iyo alwaan ka samaysan, insha Allahu tacaala. Taasna inay jaaliyadii awarenesskeeda ay qaataan oo u diyaargaroobaan oo guddiyo magacaabaan oo deegaanka la soo xidhiiraan. Innaga isu dowladna, innaga isu wasaarada, innaga rabaan wixii sidaynu isaga wacyigelin lahayn, isaga dowgelin lahayn, ugu diyaargaroobi lahayn intaba. Waliba ugu dowladanaana ahaada, insha Allahu tacaala. Wixii xadheena qolada la socotay lagu heli doonaa, insha Allah,
ama dhakhaatiirta. Marka waxaan sameynay Alxayaadka ahaan group la yidhaahdo Alxayaat Customer Care ee groupka, insha Allah, arrinka hal qof oo kaas shaqadii sida ay nagala wadaagaan afkaarta caafimaadka, sida laga hortagayo cudur haddii deegaanka ka mida uu ku dhaco, annana aanay ka caawino, sida looga qaban lahaa, sida la iskaga ilaalin lahaydeen, sida wax loo tari lahaa, habkaa ugu soo gudbin kari lahaydeen ama haddaad laga imaan lahayba.
Haddaba xanuunkan maxaynu uga hortegaynaa intuuban inoo iman ka hor? Waxa ugu horeeya aynu uga hortegaynaa waxa wax leh hygiene-ta. Qof walbaaba inuu ku dadaalo naftiisa sida uu farxalan lahaa, in sidoo kale la ilaaliyo, waa la isa salaamaya, laakiin la ilaaliyo salaanta faraha badan oo qof walba aadan salaamin.
Be very careful on the hygiene, farahasho, hygiene, washing your hands. If you see anyone having hargab, at least isolate yourself to avoid getting hargab to other people. I think that Jamila, you have said a lot.
Inaanu deegaanka wacyigelinno balse xanuunada coronavirus oo u faafayo looga hortagi lahaa. Waa ogtihiin xanuunkii ka horreeyay ee ahaa shuban biyoodka, sida deegaanka ugu filay, sida uu dadka u waxyeeleeyey. Keliya markaad kan waxaan istusnay in dadka bal laga wacyigeliyo, waxna laga baro coronavirus waa maxay. Coronavirus waa qeyb ka mid ah fayrasyada kaasoo ku faafa taabashada, isku qufucidda, isku hindhisida, dhar wadagashiga, meel wada seexidda, isku meel laisugu yimaado iyo in goobaha sida iskoolada iyo goobayaasha kale ee maqaaxiyaha yaryar oo kale in xanuunku ku fidayo.
Inta ku ag joogtana inaad qaadsiiso, iyana inay bulshada sii qaadsiiyaan, dabadeedna dad badan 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 ay meeshaa ku haligmaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aan u dadaalo. Waxaa laga yaabaa muddo yar, muddo yar in waxaan Ilaahay inagaga qaado. Midda labaad, Qur-aankana hala cuskado.
Isbitaalka Alxayaad oo ka mid ah isbitaalada kuweyna ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinkii dambe wacdigelin ka waday Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada sidii looga kaashaman lahaa cudurka coronaviruska. Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV.